Bismillaah, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, maamooyinka, fanaaniinta qiimaha badan, saraakiisha booliska, dhammaan waa mahadsantiin. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa walaasheena qiimaha badan, fanaanad qaran, Farax Kaftan. Soo dhawow dalkaaga hooyo walaashay, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Walaalkay, aad u mahadsan.
Farax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal naga sii sawir guud marka horeeto fikirka aad qabtay iyo markaad aragto fanaaniintii, abwaaniinta kusoo dhaweynayo, adigoo weliba tixgelinayo inaan taageerahaaga number one ahay oo aan wato fanaanadaadii.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Isku meelaan ka wada imaanay, maantana Muqdisho aan kusoo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cidda ay carado barwaaqa, dhulkuna waa cagaar ku siman yahay, lacabay caanaha labeentale, ciduna farxanay ku xeesheen, ku casuumayartana calmaday, caweyskiyo shiriifa itumo cusubiyo dhuldogliyo aadan yabaalay ku dhaaratay, igayageedu dhacdhacatay, waxay ka cabtay cilmaa xilshiidiyo maxaa saaciid caliyaalay ku cayn laga celiyo isiley, waxay ka cabtay ceelwarshiid, cidka lagama waayo cad. Farax ciideedana caana geelaaleenahay. Farax, soo dhawow, welcome to Muqdisho walaashii, aad iyo aad tiro.
Faraxsanahay walaashay Qaali Farax Kaftan inaan maanta anoo weligay khamiis aan bixin aan aado, farxadda ka qayb qaato, dalkeedu waa ku soo dhaweynaayo. Marka waxaa leeyahay barashadaada iyo aragtidaada kor ahaan waa haysta, laakiin maanta inaan kula taagana waxay ii tahay farxad weyn. Waxaan leeyahay dalkaaga kusoo dhawaaw, dadku jecel kusoo dhawaaw. Waxa kusoo dhaweeya fanaaniin keliya maahan, waa la wada dhan yahay.
Aad iyo aad.
Macal ciidana xagga kuu joogo, wariyaalaha kuu joogo, kaamiramaanaha kuu joogo, yacni dad maanta qaybsanaa xataa waa soo banbaxeen.
Aad iyo aad. Allah idin
Abwaan weyn oo qaali oo reer Boondheeraana waa joogaa. Marka maasha Allah, Afgooye.
Aad iyo aad.